Hooyaday markii lagu daray ninkii markiiba way kala boodeen oo way ka carartay, dhowr mar bay carcarartay, waa lagu celiyey. Ugu dambeyntii waa laga furay ayadoo uurkayga aniga leh.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii dee la reerkii xoolaha laga qaatay ee hooyaday lagu daray ay diiday, ay ka carcarartay, hooyaday reerkii way dayriyeen. Aniga ayay keligeed dee meelaha ila joogi jirtay oo markay umushay kadib ay inay koriskaygii dee iyo rafaadkii ay gashay.
Haye.
Ugu dambeyn markaan xoogaa adigu 3 sano 4 sano meelaha jiray, nolosha adkeyd way xamili weyday. Hooyo waxay guursatay nin, nin bay isfahmeen, nin bay guursatay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo ninkii markay guursatay caruur bay hooyo ninkii u dhashay. Ugu dambeyntii markaan 10 sano soo gaadhay ayuu ninkii adeerkay ahaa anigii i arki waayey.
Acuuduka billah. Haye guys, su-aal baan rabaa inaan caawa idin weydiiyo. Sheekooyinka inta badan lasoo gudbiyo waxaa u badan hooyadii ninkii way kala tegeen baa u badan. 1500 qofa ku joogtaan. Talow imsaa weli hooyadoodii aabahooda joogaan? Horta aniga alxamdulilah way wada joogaan. Dadku Soomaalidu way furniin badan yihiin. Yaa intay dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin inta nool weli ma wada joogaan? Bal dadka soo qoraa. Intay wada joogaan ma soo intay wada joogaan.
Cabdiqaadirow, waa boqolkiiba Waxaan u malaynaya waa 5% weeyaan.
Ku soco.
Soomaalida qisooyinkan xanuunka badan ee dadka ku wada dhacaysa waxaa sabab u ah 99% sababta waxaa u ah family problemka. Markuu labadii waalid kala tagaan, awlaadii inta badan dhibaato badan baa marta.
Ku soco.
Marka aad bay u yar.
Ku soco yare sheekada. Haye.
Waxaa dhacday marka ninkii wuu i arki waayey, mar walba been buu iga sheegaa, wuu i dilaa, wuu i dhibaateeyaa. Wuxuu ku yiri hooyada ugu dambeyntii, gabadhaadan yar anigu ma rabo, reerkay ka dhalatay waa necbahay. Haddii aad doonaysid inaa aniga adiga nolol sii wada wadano, waxaad samaysaa inantaada idhaafi, gurigayga iyo joogin. Haddii kale aniguna intan aad ii dhashay. Markaa hooyo waxay haysataa afar caruura.
Haye.
Waxay ku tiri intanaan maxaan ku dhahdaaye iminka aniga ii dhashayna waan kaaga tegayaa buu ku yidhi.
Haye.
Waana waan iska tegay. Marka inaan caruurtana kaaga tago oon banaanka Ilaahay kaa maro iyo inaad gabadhaada yartaa i dhaafisid, labadaa mid kala dooro.
Haye. Inaad gabadhaada guriga ka saarto iyo in anigu baxo.
Haa, labadaa mid kala dooro.
Haye, hablaha hablow yaad saari leedeen? Ma carruurtaada banaanka u saari leed gabadhaada mise ninkaaga? Bal soo qora. Haye.
Hooyo markaa waxay go'aansatay, waxaa jirtay inan ay hooyo isku hooyo yihiin oo maxaan ku dhahdaa isku aaba yihiin baan ka wadaa, oo islaan kale ay dhashay oo odaygii mise hooyo walaasheeday ahayd adigu islaan habaryartey, adigu habaryartay hooyo. Qisada gabadha ii sheegtay iimaysii faahfaahinna isku hooyo yihiin iyo inay isku aaba yihiin. Hooyo walaasheed baa jirta oo Itoobiya degan oo ayadoo yar yacni halkaa la geeyey oo ayna weligeed hooyada is arkin.
Haye.
Maya hooyo adigu way iisoo qortay gabadha, waxay tiri yacni maadaamay hooyaday rajo ahayd, labadaa gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Gabadhaas marka waa la qaatay, islaan ayeydeena halkaa u qaadatay Itoobiya, mana aysan is arag hooyaday weligeed, mayna wada kulmin.
Haye.
Cabdiqaadirow, maamadaasoo Itoobiya joogtay la xidhiidhay, waxay ku tiri walaalay, gabadhaasaan kuu soo dirayaa, gabadhaydaa yarkaa ninkii aan maxaan ku dhahdaaye ilmaha u dhalay baa arkila, waxaan doonayaa inay de adna ciidan kuu noqoto anigana aad ii korisid.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Waxay ku tiri
Haye.
Waan u baahanahay tiri walaale, ii soo dir, anaa kuu haynaya, ha ka welwelin, weliba way kuu shaqaynaysaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Inanteediiba saartay nin darteed. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday ima raacin. 10 sanaan jiraa, waxay igu dartay gaari jaadwala ah. Gaarigii mid kaluu iisii dhiibaa, marba meel baa laygu dejiyaa, marba meel baan dhowr habeen sii jeedaa, aan sii joogaa. Jaadwala kalaa isii qaada. Sidii la ii waday dadkii ay marba ninka igala soo dardaarantaa nin kale iisii dhiiba.
Haye.
Adigu rafaad badan waxaan sii maro waa lay geeyey. Cabdiqaadirow, habaryartay baa la ii geeyey.
Haye.
Habaryartay markii la ii geeyey Way soo dhaweysay abartay, waxaa u furan guri ayay degan tahay aada u qurux badan oo maxaan ku idhaahdaaye aan meherad furan oo banaanka de u furan aan ahayn, laakiin guriga waa guri qolol sharaxan leh oo maxaan ku dhahdaa albaab weyn oo laga soo galo leh oo qol duduwan leh oo habeenkii aan laga seexan oo muusig laga shido oo naago qurqurux badan oo maxaan ku dhahdaa iswada cadeeyey oo dhar khafiifa xiran ay yimaadaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriga waxaa imaada niman dhexda ka wada xidhan, baabuur wata, qurbaha ka yimaada. Maxaan ku dhahdaa qol waxaa weeyaan lama galo oo qolkaa ha teginayna dhahdaa. Qol maxaan ku dhahdaaye waa la fadhiistaayo, fadhiyaal waxaa yaalla qaaci ahoo muusig baa ka shidan oo baalaha la cabe ee xashiisho iyo balaayo iyo waxaasaa yaalla.
Haye.
Qolba nooc buu u samaysan yahay gurigu, waa guri aada u weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii meeshiisaa aanu tegay, adigu sanadkii koowaad iyo kii labaad waxaan ahaa ilmo yaroo u adeega, waxbarasho layma geen, guriga lagama baxo, gaari uunbaa soo gelaya, gaari uunbaa ka sii baxa, gaari uunbaa soo gelaya. Habrirtay qolbay keligeed fadhidaa, qolkaasaa loogu yimaadaa, niman baa u imaanaya, nimankiibay kala qaybinaysaa, naagaa u imaanaya, naagihiibay kala qaybinaysaa. Anigu markaa waxaan ahay adeegi yacni.
Yaa. Guys, maxaa umalaysaa guriga maxaa lagu qabtaa? Hablaha maa lagu karayaa marka? Raggii baa imaanaya, qolalkii baa la kala gelinaya. Hablihii baa imaanaya, waa la kala qaybinaya. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigu waxaa noqday markaa adeega qolyahan dee markaa waxaa jooga wiilal yaryar iyo gabdho maxaan ku dhahdaayey dadka wadanka u dhashay ka inaan qabiil sheegno halkan waa ka mamnuuc, laakiin dadka wadanka u dhashay ah yacni oon Soomaalida ahayn oo dee nadaafadda iyo dadka u adeega. Marka dadkaasaan anigii ka mid noqday dadkaan u adeegaa maxaan ku dhahdaayey adigu dee guriga nadaafadiisii baan ku biira.
Haye.
Arrintii sidaan sidii u ahaa oo sanad iyo laba aan u joogay oo habartay maxaan ku dhahdaayey idhihi jirtay gabadh baad noqonaysaa, gabadh weyn oo hooyadeed u shaqaysaad noqonaysaa, is habee is nadaami, dhar bay iisoo gadaa. Maxaan ku dhahdaayey markaan 12 sano joogay, Cabdiqaadirow, ayaa habeenkii dambe waxay igu tiri adigu reer waad weynaatay, caawa hawl baan doonayaa inaan kuu diro, waa inaad soo labisataa.
Yaa.
Waxay ii keentay dhar bay ii keentay, waxay igu tiri miyaad garanaysaa dharkan quruxda badan? Cabdiqaadir, waxay ii keentay dhaga yaryar iyo katiin. Waxay igu tiri dhagahan iyo katiinkan xidho, waa layga kaa soo calmaday, maanta hooyadaa lacag beri ay ku faraxdaan u diraynaa, marka soo qubayso, dharkaana soo xiro, dahabkana adaa iska leh soo xidho.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Waxaan jiraa 12 sano. Marka markii aan labistay oo kursi agteeda aan soo fadhiistay ayaa waxaa imaaday nin weyn oo adigu ragga 40-ka sii gelaya ah.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhii maasha Allah waad ii diyaarisay, 7 beri ayaan maqnaanaynaa, 7 beri kadib kuu keenayaa lacag doolar ah, lacagaana anigu markaa dee weligay arkin laakiin dib aan ka ogaaday oo aada u tiro badan buu u dhiibay, gacantuu i qabtay.
Ninkii gacanta ku qabsada.
Haa.
Haye, xaguu geynayaa bay idinla tahay guys? Intuu geynayaa? Hani garaad soo dhow. Haye.
Saasaan isaga fujiyey, waxaan ku yidhi abti isiidaa, maxaad ii qabsanaysaa? Markaas waxay tiri may, abtigani meel buu ku geynayaa, alaabaad ii soo qaadaysaa, raac habar yar.
Haye.
Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, gaari buu igu riday, suu iisii waday wuxuu i geeyey guri meel qurux badan oo markaa dee dabaq ahaana oo hoteel ah oo dad joogaan oo maxaan ku dhahdaay guryo badan ka dhisan yihiin. Gurigii markuu i geeyey waxaan ku iri riddii markaanu marayno qolka u socday baan diiday, waxaan ku iri ma gelayo. Markaas wuxuu igu yiri abti hooyadaa habrirtaabaad u soo qaadaysaa alaabi soo gal.
Haye.
Sidaastii aan qolkii iridda u galay ayaa wax qoyan oo anigu markii ma maray ahayd ma sheegi karo saa wejiga iiga saaray. Intuu igu soo jeestay Waan markiibaa marka miyir iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markii anigu ma garanayo, Cabdiqaadir, oo muddadii intay ahayd habeen baan meesha joogay, male baan joogay. Maalintii dambe ayadoo xilli dee iftiina ay tahay ayaan, Cabdiqaadir, waxaan indhaha soo kala qaaday anoo keligay ah oo sariir ku jiifa oo maxaan ku dhahdaye dee qofka biniaadanka markii waalidkiisu dhalo oo kale siduu bilaa dharka u yahay oo kale ah, oo lugahayga aan qaadi karin, oo maxaan ku dhahdaye gebigayga afkayga xitaa qalalay oo candhuuftii liqi karin oo isdhaqaajin karin. Cabaar markaan meesha jifo indhaha aan uu kala hayo laakiin
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka weli gurigiiba dhex jiiftaa?
Haa, gurigii baan dhex jiifaa.
Wax maryaana ma xidhnin markaa soo toostay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waxaa dhacay markaa cabaar markaan meesha indhahaasaa u kala hayay ayaa albaabkii la soo furay. Wuu soo kor istaagay, wuxuu igu yiri: "Oo maasha Allah, ma soo kacday? Hurdo fiicanaa gashay, si fiicanaa u seexatay, si fiicanaa u raaxaysatay." Madaxuu isoo qabtay, biyuu isiiyey. Arka aniga dhuuntiiba aqalasho, waxaan is leeyahay naftubay kaasii socotaa baan is leeyahay markaa.
Muxuu kuri si fiican? Acuuduka billah. Mayd cuna ilaa mayd cuna. Ilaahu inkaar ku ridkaa. Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ma kici karayo, ma hadli karayo, lugahayga ma qaadi karo, ma soo fadhiisan karo. Xoogaa kadibba guriga albaabka wuu soo xidhay. Meeshan waxaa yaalla sharaab iyo cunto iyo biyo. Marba wax yar kadibba sharaab buu isiiyaa. Wuxuu dhahaa: "Wax cun, waxan waa iska caadi, waad kacaysaa. Gabdhaha dhan hawshan way maraan. Wax xumaana kuguma sameyn, gurigii habartaa baan kugu celinayaa. Arrintan aad dareemaysidna maxaa igu dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan aad dareemayso dhan habartaa baan kala heshiiyey. Marka waadna okay baad noqonaysaa." Soo laabtaa, wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto waxbuu isiiyaa. Anigu ma kici karayo, gacmaha ma soo qaadi karayo. Waa suntii dee uu wax igu suuxiyey iyo dhibaataduu ii geystay iyo wixii oo dhan, dee awooddii iyo tabartii ilma aadu yarno 12 sano jira waa dareemi kartaan.
Laa xawla walaa, ma 12 keliya?
12 sano.
Oh my God. Oy, subxaan Allah. Isaga misuu leekaa?
Cabdiqaadir, oo qiyaas ahaan waa ragga 40-ka sii galay, 38 meelaha.
Inna lillahi wa inna. Oh, guys, samuurada sorry ka dhiga.
Deedii labaad waa habar yartay. Meel aan u baxo ma garanayo. Guriga lagama bixi karayo, gurigu waa buuq. Maalinkii intay hurdaan, maxaan ku dhahdaa, ma bixi kartid, waashamaan baa iridii fadhiga ku soo caydhinaya. Meelaan u baxo ma garanayo.
Haya.
Wax yar markaan joogay, Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay shaqadii gabdhuhu hayeen aniguna dhinacayga aan ka qabto, inay caadi ii kirayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa.
Qofkay ii kireynayso ayadaa soo doorata, lacagta ayadaa ka soo qaadata, ayadaa la soo heshiisa. Tag bay igu tiraahdaa. Qolkii haddaan dhaho ma tegay ama is adkeeyo, nimankan shaqaalaha u joogaa dharbaaxo igala daala. Qolkii baa lay geeyaa, marba qofka iyadu soo dooratay ee wax ka soo qaadataa ii yimaada.
Haya.
Cabdiqaadir, oo noloshii sidaan ku jiray oo muddo hal sano ah aan u malaynaya markaa inay tahay, ay maalin walba, maxaan ku dhahdaye, habeen walba qolkaa aan tago, ay marba qofkay doonta ii keento, maxaan ku dhahdaye, ayaa ninkii soo noqda.
Haya.
Ninkii ay maalinkii ugu horreysay igu dartaa soo laabtay. Cabdiqaadirow, waxay ku tiri: "Gabadhan waxaad ka ilaali inay uur yeelato," bay dhihi jirtay.
Yaa.
Aniga qolka markaan tago waxay dhihi jirtay: "Iska ilaali inaad uur yeelatid."
Saas kaga ilaalinaysaa markaa?
Waxay dhihi jirtay waxaa jirta qalabka la isticmaalo, qalabkaasaa la isticmaalayaa, yaan maxaan ku dhahdaa, yaan lagu sirina, iska ilaali. Anigana way ila hadli jirtay, gaar bay ila hadli jirtay, de qofkii la soo heshiisana way ila hadli jirtay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Taa habar yar ma dhihi leedin hablow? Gabadhaas habar yar ma dhihi leedin? Aduu habar yar ma dhahdaa marka?
Waan dhahaa.
Haye.
Waa habaryartay markii la ii keenay, habaryartay inay taa la iigu keenay. Habar yar baan afkaygu bartay. Inay cadow igu tahay oo i dhibaataynayso waan arkaa, laakiin waxba kama qaban karayo. Hadday ii yeedha habar yar baan dhahaa weli.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii baa soo laabtay. Sidii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inantan soo kulamaan heshin. Cabdiqaadir oo hameenkii uu yimaaday anigu waan ag fadhiyey, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri soo kulamaan heshin oo kumaan dhihin intaan soo laabanayo cid kale ha ka kiraynin gabadhaa yartaa. Way isdagaaleen.
Yaa.
Wuxuu yiri waan baadhayaa buu yiri, waan iska baadhaya. Soo anigu kulama heshiin lacag intaasoo sano ah, soo kuma dhihin ii xisaabiso intaasoo lacaga kuma siin, waayo aad maxaan ku dhahdaaye hawl kale ugu dirta.
Hayaay. Hayaay. Haye.
Waxaa dhacday in markii uu yimaaday alaab buu waday, wuu ibaadhay, wuxuu igu yiri waa raac meeshii baan ku geynaya. Waan diiday, waxaan ku yiri kuma raacayo. Cabdiqaadirow anoo gurigii dhex joogaa maxaan ku dhahdaaye biyo wax laygu daray. Markii aan isbedelay oo miirkaygii isbedelay gaarigii baa lay saaray. Waxaan soo miirsaday anoo ninkii guri cidla ah iyo asagii oo wada joogna.
Haye.
Waxaa dhacday sidii oo kale Cabdiqaadir oo muddo adigu 2 wiig ahaan meeshii joognay, anigu oohin iyo dhabanahays uun baan ku jiraa. Mar walba wuu ii sheekeynayay: weli maad weynaan, sanaan kaa maqnaa, ismaad bedelin, maxaad la ooyeysaa? Adigu meeshii dhowr wiig kadib Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, xaafadii buu igu celiyey.
Haye.
Wuu tegey. Waxaa dhacday markii aan joogay muddo adigu 2 bilooda oo intaa hawshii kala socotay oo aniga nolosha igu soo ciriiritay oo hameen walba qof cusub habartay ii keento.
War ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaah baa idinku dhaariyey inanay adiga iska soo qaad. Ilaahay kuma keenay adoo 12 sano jira. 12 sano keliya kaasi jira haddii dhacdadaas kugu dhacdo. Inannimadaada aad ku weydo sidii xoolaha lagu kala iibsanayo waxba aad ka qaban karayn, ninkii doona ku kaxaysanayo, wixii doona lagaa samaysanayo. Sidee maskaxdaada noqonaysaa? Yaa. Haye.
Cabdiqaadir bilo yar kadib markii aan joogay waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday anoo matagayay aragtay.
Haye.
Adigu matagaygii markay aragtay way dareentay, waxay tiri naagtani uur bay leedahay. Shaqaalaheedii gabar ka miday waxay u dirtay qalabka ilmaha iyo waxaa lagu baadho. Way i baartay, waxay igu tiri uur baad leedahay, soo kumaan dhihin ayaa uurka iska ilaali? Sidaad uur u yeelatay? Maxaad isaga ilaalin weyday? Naag weyn baad tahay. Waan kula hadlay habriirtay. Labadii nin ee waashmaanada ah bay iigu yeertay, waxay tiri garaaca.
Subxaan Allah. Oo markaa iyada uurka u yeelanaysaa taasaa u daran. Haye.
Waa lay garaacay, waa lay dilay, meel walba dhiig baa layga keenay, afka xitaa dhulkaa la iigu dhuftay. Waxay tiri garaaca, si fiican u garaaca, ilmuhu ka soo dhacee.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir sidii la ii dilay la ii dilay, markii dambe waxay u yeertay nin askariya u yeertay oo Etoobiyaana. Waxay ku tiri lacag intaad rabtid baan ku siinaya, gabadhaa yartaa kaxee, gaarigaaga ku qaad, yaan dil oo maxaan ku dhahdaayey nafta dhaafi.
Haye.
Gaari baa laygu qaaday, nimankii way isii xidhxidheen Cabdiqaadir oo afkaa lay haa, waxay ku tiri dil bay tiri.
Nafta dhaafiya? In kow lagaaga siiyo.
Haa.
Hayaay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waa lay xirxiray, afkii si aan u qaylin afkii bay mare iiga xirtay, dhiigu meel walba waa iga qubanayaa. Timihii sidii ii rifayeen ee ii dilayeen xitaa timaha iga, Cabdiqaadir, way wada siibteen. Madaxii aniga oo daqiiqadii isla saacadihii lay dilayayba indhihii waa i barareen, madaxii baa i bararay, jugta keliya ee madaxa laygaga dhufanayay iyo jidhka. Gaadhigii baa laygu riday. Ninkii wuxuu yiri faraha ka qaad, anoo arkaya oo sidaa u aalo inta isoo kor istaago, ninkiina isoo kor istaagay, Cabdiqaadirow, ayay lacag gacanta ka siisay, tiri qaad, nafta dhaafi, kadibna meelaha dee maxaan ku dhahdaye beeraha ama bahladu joogaan meelaha qararkaa kasoo tuur bay ku tiri.
Laa walaa quwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka anigu waxaan fahmayaa maadaama aan hablo wadanka u dhashay inala joogaan, luuqadii muddana aan joogo meeshii adigu ilaa 3 sano ku socota, Cabdiqaadirow, fahmayaa luuqadii ay ku hadlayeen oo inay dil leedahay nafta dhaafi, inkastoon dee aan hadli karin oo kooma ahaanba aan ku jiro, haddana inay leedahay dil ay la dhiilgaraynayso ay lacag kula heshiinayso, wixii oo dhan waan fahmaya.
Haye.
Gaarigii buu igu qaaday, ninkii wuu i kaxeeyey. Cabdiqaadirow, meel markuu imarinayo waa keligii, gaarigiisu waa u xiran yahay.
Haye.
Meel buu gaarigii istaajiyey, meesha qaybta dambe ayaan jiifay oo inta lay xirxiray baan qaybta dambean saa u jiifay. Meesha buu soo istaagay, wuxuu iga furay, maxaan ku dhahdaye, xariggii buu iga furfuray. Wuxuu igu yiri, markaa waan fahmayaa luuqadda, wuxuu igu yiri dhakhtar baan ku geynaya, habartaa waxay rabtay qofka waxay rabtay qoftaan inaan ku dilo, laakiin kuma dilayo, dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guys, alxamdulilah samarad ka dhiga. Ka warama habaryarteed baa rabtay inay disho nin kale oo ajaanibina inuu badbaadiyo rabaa. Noloshu waa intaasun. Marka lagu leeyahay dadka qofka fahmaysaan raac. Waa sidaas. Mararka qaar qofka kuu dhow waa kuu xun oo cadowgaaga ah, qofkaa fog aa saaxiibkaa noqonaya. Waa sababta qabyaaladdu aanay waxba inoogu tarayn. Qabyaaladdu waxa ma tarto, qof jeclays waxa ma taro, laakiin qofka wanaagsan ee dhaqanka iyo diinta la wax taraa. Ilaahay kuwa ha inaga dhigo. Haye.
Ninkii xargihii buu iga furay, Cabdiqaadir, suu ii sii waday. Wuxuu igeeyay meel cusbitaala. Cusbitaalkii waxaa jooga dad wadankaa u dhashay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri maadaama dee nin askari uu yahay, wuxuu yiri ilmahan waan soo badbaadiyey, meel baa kufsi lagu sameynayay, caawiya, dhakhtarka geliya, dhaya. Anigana wuxuu igu yiri waxa meesha ha i sheegin inaa aniga habartaa kaa soo kaxeeyey, haddaad sheegtid waan ku dilayaa buu yiri, laakiin haddaad aamustid dhakhtarkaas su-aal haddii lagu weydiiyo xitaa waxba ha sheegin, waan ku badbaadinaya, waan lagu daaweynaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii dhakhtarkii buu igeliyey, waa lay dhayay. Markii nabaradii iyo dhibaatadii waxaa laygu xiray daawooyin, faleembooyin, kuwo dhiig joojin ah, kuwo maxaan ku dhahdaye dee qandhada iyo kaarka iga biinaya. Subaxdiiba caadi baan iska noqday, alxamdulilah, kaarkii badnaa iyo dhibaatadii waa nafisay. Habeenkii meeshuu idhigay wuu iga tegay, subaxdii buu ii imaaday. Dhakhtarkii buu la hadlay. Adigu 2 maalin kadib markaan joogay waxaa lay siiyey daawooyin kiniiniyaal. Wixii ilmihii iyo wixii ugu jiray oo dhan banaanka iga keenaysa oo iga soo xaaqisa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri markaa waan fahmayaa, ilmaha waxaan kugu jira waan kaasoo kilin garaynaya, waa lagu soo dhaqayaa, waa lagu daaweynaya. Adigu muddo bil ah baan meesha ku jiray, ilmihii iyo wixii uurkii waa layga soo dhaqay, anigii waa lay daaweeyey. Hal bil baan meesha ku jiray aniga oo, Cabdiqaadirow, intaan isbedelay quruxdayda aad ka yaabaysid. Ayuu maxaan ku dhahdaa
Maasha Allah. Guys, samuurada maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah samuurada ka dhiga.
laba maalin
Maydaan ku farxin. Inaantii inuu Ilaahay badbaadiyo. Ilaahay baa joogo farash kuu furaayo mogta. Haye.
Cabdiqaadir oo 2 maalin kadib buu ii yimaadaa, cuntooyin iyo alaab buu ii keenaa, wuu tagaa. Adigu hal bil markaan meesha joogay wuxuu igu yiri markaan waa ku kaxaynayaa, waad caafimaaday. Mar walba markuu ii yimaado wuxuu sameyn jiray cusbitaalkiisu igu socodsiin jiray. Anigu luqadii aada uma sii fahmaya, laakiin wuu ii sheekeyn jiray. Wuxuu yiri waan ku kaxaynaya. Bil kadib maalinkii daawooyin iyo wixii iga dhimanaa buu ii qaaday, waa isoo kaxeeyey, gaarigiisiibuu igu soo qaaday.
Muddo markaa adigu dee saacado badan ah, saacado aada u badan ayuu isoo waday. Wuxuu i keenay meel tuulo ahaan ah, laakiin aada u qurux badan oo beero ah.
Haye.
Guri buu i keenay, wuxuu igu yiri islaantan waa hooyaday. Wuxuu ii keenay hooyadii oo yacni qof weyn oo waayeel ah iyo carruur.
Kow.
Wuxuu igu yidhi caruurtan anaa dhalay, hooyadood way iga dhimatay. Gurigan baad joogaysaa, waad ku noolaanaysaa buu igu yidhi. Islaantana waa hooyaday, caruurtana anaa dhalay.
Oh, Idil markii ooyeyso calooshii xanuujisaa. Guys, samuurada sorry ka dhiga. Idil iyo ugaase iyo waa dadka markay sheekada ka sheekeynayaan maaragtay. Si dareen la uga sheekeeya. Haye.
Gurigii baan iska joogay. Cabdiqaadir wuxuu i geeyey meel iskuul ah. Ilmihiisa iskuul ay dhiganayaan, iskuulkii baan tagaa, ilmihiisaan raacaa. Ilmo aniga iga waaweyn baa ku jira xitaa. Wiil baa aniga iga weyn, inta kalena waa iga yaryar yihiin.
Haye.
Iskuulkaan la dhigan jiray ilmihii, waan ka soo laaban jiray, gurigii baan imaan jiray. Islaantii baa dadka muslin ma ah, waa gaalo.
Haye.
Islaanta way iska qaawan tahay. Cuntooyinkooda ayaga ay cunayeen baan maxaan ku dhahdaa la cunaa. Ilmuhu way iska qaawan yihiin, dharkii ayagu gadanayeen bay ii soo gadaan. Markii aan Soomaaliya ka tegay waxaan ahaa qof muslin ah, laakiin noloshaydii dhan way isbedeshay.
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday iskuulkii baan aadi jiray. Maalinka Axadda kiniisad baa cabaar noo jirta, meesha kiniisaddaa u raaci jiray ilmaha, kiniisaddaa iska dhexgeli jiray. Maamada mar walba waxaas ducadooda iyo waxooda igu akhrin jirtay. Waan u adeegi jiray. Meel beeray lahaayeen, beerta qudaarta iyo wixii looga baahdoo dhan waan ka soo guraa. Ilmaha ugu firfircoone wax kariya, mar walba gurigii hagaajiya, mar ugu xooga furan baa u noqday. Islaantii aad bay ii jeclaatay, mar walba way ii ducayn jirtay, ducadooda igu akhrin jirtay. Markastuu wiilku yimaado ilmihiisa waxbuu u keenaa, anigana wuu ii keeni jiray.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow, maasha Allah. Haye.
Reerkii waxaan la noolaa muddo 5 sano ah. Luuqadii af Soomaaliga oo dhan inaan maxaan ku dhahday iloobo oon isbedelo ayay maxaan ku dhahday xaaladaydii ku sii dhowdahay.
Maasha Allah.
Aniga marka mar walba waa fikiri jiray, mar walba waxay igu soo dhici jirtay hooyaday iyo walaalahay iyo dee dadkii aan ka dhashay iyo yacni siday nolosheedu isku bedeshay meeshanaan imaaday reer kalaan noloolahay. Waxaa is dhihi jiray goorma arki doontaa noloshaada, ma sidan bay noqon doontaa hooyadaa ma arki mar walba, haa.
Ma hooyadaabaad u xiistay ba? Kow. Hayaay. Haye.
Cabdiqaadirow, qisada mar dhoweyd baan soo qaaday, waxaad moodaa inaan yaro kala gafayo. Intii aan la joogay habaryartay waxaa timaaday hooyaday baa mar imaatay. Hooyaday arrintii waa u sheegay, waxaan ku idhi hooyoy waa lay kufsaday, habartay ninbay ii xaraysa, hameen walbana ninbay ii geysaa.
Haye.
Hooyaday marka wiig bay joogtay. Marka waxay igu tiri afka kugo beenaley baa tahay naaya, ciyaala suuqad baa tahay adiga waashmaanka iyo aad aada habaryartaa waxaa kugumay sameyna idima qabtida la joog habaryartaa waxay kuu dirtana u qabo.
Yaa.
Beenaley baa tahay igu tiri hooyaday.
Marka ma taasaad u xiistay marka?
Mar walba markaa u xiiso waxaan soo xasuusan jiray markaan ku dhahay hooyo habaryar nimanka ii geysaa igu tiri beentaa beentaa weeyaan, beenaley baa tahay. Wax yar markay hooyaday joogtayba gaari bay habaryartay saartay, way celisay. Waynay aamini weyse hooyaday markaan u sheegay arrintii.
Way la ogtay, maxay ku aamintaa? Haye.
Waxaa dhacday adigu 5 sano 6 sano markaa reerkii Cabdiqaadir oo magaca xitaa way iga bedeleen, magacayga ma qabanayaan. Maamadii magac bay ii samaysay. Magacayga xitaa waan iska iloobay, mida ayagu ii bixiyeen ay iigu yeertaan. Gabartoodii kalaa noqday, kiniisadii baan u raacaa, cuntadoodii baan la cunaa, hilibka ceerin baan la cunaa. Noloshaydii oo dhan ayakii baan maxaan ku dhahdaa ku biira.
Haye.
Markuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray ma jeceshahay inaad maxaan ku dhahdaa habaryartaa ku laabatid?
Habaryartaa waxay u qabtaa inaan ku dilay oo dhimatay. Markaas wax ku dhaamay, ma rabo inaan ku laabto ayaan dhihi jiray.
Hablo, habartii ma ku laaban lahaydeen? Habartii ma ku laaban lahayd kulaha? Baa ku aragta ku laabata. Haye. Laakiin ku laabo ka soo arsa maadaama weynaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan muddo joogo wuxuu igu yidhi habaryartaa meesha waa la dumiyey, waa la xiray, waan xiray, anigaa xidhay, kiis baan ku furay, xabsi bayna weligeed ku jiri doontaa habaryartaa, sidaa ula soco ayuu igu yiri ninkii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, war fiican. Haye.
Waxaa dhacday reerkii sidaan uga mid ahaa oon ula joogay, ninkaasi suu ii jecel yahay mar walba markuu imaado ilmihiisa isagoo habsiinin buu aniga i hagarayn jiray. Alaabta ilmihiisoo kale gabdhihiisa intuu keeno kaluu ii keeni jiray. Magac qurux badan markaas iila baxeen. Mar walba maxaan ku dhahdaa, yacni dee sidii ilmo ayagu i dhaleen camal ii koolkoolin jiray.
Haye.
Waxaa dhacda Cabdiqaadir oo maadaama reerkii wiil weyn oo asaga uu dhalay joogay, waan weynaanay adigu 5 sano markaan joogay wiilkii adigu mar walba inaanu xidhiidhno, inaan isjecelnahay, markaan meelaha isku raacno, markay suuqa aan wada inaan isjecelnahay, yacni xiriir baana dhex maray wiilkii yaraa.
Wiilkii ninkan ku soo koriyey dhalay.
Haa.
Haye. Waana gaal laakiin.
Haa, was baan u dhigaynaa adigu yacni islaanta ayeydii baa igu tiri markii dambe oo isku kiin daraynaa oo isku kiin aroosinayna.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaama aan dee xiriirna uu naga dhexeeyo isjeclayn, okay baan dhahay. Asaguna sidoo kale kii baa laysku kaaya daray, gurigii qayb ka mida ayaa maxaan ku dhahdaa nala dejiyey.
Adkaata. Haye.
Anigu ma tukado, surwaalkaasa iska xiranahay, timuhu way iisii daysan yihiin, asagu sidoo kale. Muddo yar markaan joogay Cabdiqaadirow, uur baa yeeshay, ilmaan dhalay.
Haye.
Markii aan ilmihii koobaad dhalay, islaantii maamadii way dhimatay. Gabdhihii way qaar baa jaamacada aaday oo tegay oo magaaladii ka tegay oo caasimadii aaday. Anigii iyo ilmahaygii iyo wiilkii wuxuu qortay askarinimuu qortay maadaama aabihiina askari ahaa, askari buu noqday.
Haye.
Cabdiqaadir wiiluu noqday maalinkii dambe meel xuduud ahaa loo kaxeeyey. Waxaa la yiri wuu dhintay aabihii, walaalihii ooyaya ayaa maqlay, hebel baa dhintay baa la yiri. Anigii ninkii sidii buu iiga dhintay, hal cunug baa markaa haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan meeshii muddo joogay ayaa waxaa iskaga xiisay Soomaalidii iyo dadkii aan ka dhashay, inaan muslin ahaa, inaan ka baran jiray, wixii baa soo xasuustay. Markaa almost 20 sanaan gaadhayba, ilmahayga yaraabaaba dhowr 5 sano meelaha jira.
Haye.
Ado qof weyn oo caqlistay baa noqday. Waxaan dareemay inaan diin qaldan, inaan diinteydu muslin ahaan jirtay, in maxaan ku dhahdaa dad Soomaali oo qowmiyadan aan ahayn aan ka dhashay, wixii baan aan soo xasuustay.
Allahu akbar. Haye.
Waxaan ku iri waxaan rabaa aabbo, aabbo i dhihi jiray markaa ninka isoo badbaadin jiray, markasta aabbo i dhihi jiray. Wuxuu iri aabbo waxaan rabaa aniga hooyaday iyo walaalahay iyo dadkaygii inaan soo arko oo wadankaygii aado.
Haye.
Cabdiqaadiroo wuxuu igu yiri haddaa wadankii aadaysid gabadha yartaa waa ka tegaysaa, dhib male, rag dadkaagii soo raadi, kuuma diidayuu igu dhahay.
Haye.
Waan soo baxay Cabdiqaadirow, gaari buu isoo saaray, gabadhayda yartayd waan ka soo tegay. Okay baan ku yidhi, dhib male waan ka tegayaa. Gaari baa laysoo saaray. Caasimadii baa imaaday, Soomaaliyaan imaaday, hooyaday iyo reerkaygii baan soo raadiyey. Hooyaday baanu imaaday.
Ma heshay hooyada?
Haa, waan helay hooyaday.
Adkaatay. Adkaatay. Talo maxay kala kulmi doontaa marka? Haye.
Hooyaday waxay dhahday markay aragtay Igumay farxin. Waxay igu tiri miyaad noolayd oo in walaashay la xidho, xabsi gasho oon la waayo, ma adigaa ka dambeysay? Ilaa waa noolayd, waa dhimatay baa laygu yiri, ma adigaa maxaan ku dhahdaaye dhibtaa waa barirtii walaasha u geysta? Waxaan ku yiri hooyo, aniga dhibtaa uma geysan, walaasha inay idishay rabtay. Nin Etoobiyaana igu darto askari ay tiri soo dil baa ii badbaadiyey. Marka sidaasaa u noola. Hooyaday may igu farxin. Cabdiqaadirow, waxaan raadiyey, waxaan ku yiri hooyo, af soomaaligii wuu idhibayaa. Marka 10 sano ku dhawaadaan aan maxaan ku dhahdaaye aanan qof Soomaaliya arkin.
Haye.
Hooyaday ima soo dhaweyn, ninkiibaa weli qaba, noloshii adkeyd bay weli ku jirtaa. Maba aysan igu farxinba in qof ka maqnaa. Anigu waan iska ooyay markaan hooyaday dadkaygii arkay, laakiin ayadu in qof ka maqnaa xitaa ma dareemaysidba.
Haye.
Waxaa dhacday aabahay baan raadiyey. Aabahay waxaa la ii sheegay inuu aabahay geeriyooday. Cabaar baan adu wadankii joogay. Cabdiqaadirow, hooyaday baan gurigeedii baan cabaar joogay. Wixii soo dhaweynaya male, walaalahay ima jecla. Anigii yacni qof gaaraa layga dhigayaa. Waxaan iska go'aansaday inaan ilmahaygii ku laabto oo wadankaygii iskaga laabto.
Haye.
Waan laabtay meeshii inanteydii yareyd joogtay iyo waxaan tegay xaafadii. Cabdiqaadirow, waxay igu dhaheen haddaa muslim tahay oo diintaa qaadatay anaga nooma imaanaysid. Haddii kale waa inaad diinteenii aad ku soo noqotaa oo aad dharkan iyo waxaan iska bixisaa oo tuurtaa.
Yaa.
Dharkan iyo waxan waa inaad iska tuurtaa.
Haye.
Aniga maadaama wadankii tegay, dee masaajidkii tegay oon maxaan ku rahdaa diintii iyo aan u xiisay salaadii wixii ga dhimanaa baan soo bartay intaan meeshii joogay. Dharkaygii anoo xijaaban oo dhar xiran baan soo laabtay. Waxay igu dhahay odaygu, wuxuu igu yiri aniga gabadhaydii baa tahay, laakiin waa inaad diintaadii iyo dhaqankeeni aad ku soo laabataa oo dharka iska bixisaa.
Isqaawisid.
Haa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waa sodogaa iyo ninkaaga.
Ninkayga wuu dhintay, laakiin waa sodogay iyo dumaashiyaalka iyaan la joogaa.
Ninkaaga mu dhintay?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaamaan anigu dee faamilka la haysan, inantayda yareed meeshto aysan ogolayn inantayda inaan meel u qaato, haddaan qaato xitaa meelaan la aado aanan garanaynin. Dee waxaan go'aansaday inaan meeshaydii noloshaydii waxayga iska wato oon dharka iska bixiyo.
Haye. Haye.
Sidii baan maxaan ku dhahdaaye kula noolaa reerkii muddo. Inanteydii yareyd baa maasha Allah iskuul bay ii gaartay, iskuul bay iska aadi jirtay kiniisadaasi aroortii. Museygu markaa muu shaqayn jirin oo meesha xaafadiisu iska joogi jiray. Ninka maxaan ku dhahdaye sodogay aroortii wuuna kaxeeyaa xiliyada kiniisadda, wuxuu dhahaa soo baxa. Nin aad diintooda ugu adagna wuu ahaa.
Haye.
Kiniisaduuna geeyaa inanta yartaa, waxaasu maanta dhan u aqriyaa. Aniga maanta lee tag dharkii kiniisadda xiro, maanta dhan sidan weeyaan diintana saxa, waxyaalaha noocaasu igu dhahaa.
Haye.
Reerka gaalnimada yacni ay isiiso dharkii, ay dhahdo ituko, oo ay maxaan ku dhahaa macalin dugsiga qur'aanka ilmaheeda ugu dhigayay ay igu tiraahdo qur'aanka ka baro. Gurigii aan muddo aan joogay, gabadhii aan la joogay aan isfahanay, gabadh naxariis badan oo shaqaale aan iga dhigan wanaajisa ay noqotay. Waxaa dhacday ugu dambeyntii inay igu tiri anugu waan laabanayaa, meeshaan ka soo guuraan ku laabanayaa, laakiin adigana ama waan ku kaxaynayaa oo xaggaasaan ku geynayaa, haddana waxaan kuu geynayaa gabadhan qaraabanahay ayaan kuu geynayaa, u shaqee gabadhaa ka shaqayso halkaa, haddaan tagana waan ku kaxayn doonaa, weligay maxaan ku dhahday kuma goynayo.
Haye.
Gabadha qaraaba yihiin bay gurigeedii i geysay, gurigii baan joogay.
Codkaaga wuu gaabtay idile.
Cabdiqaadir oo markii lay fasaxo, wiigii hal mar baa lay fasaxaa ama bishii hal mar baan baxaa. Markaan baxayo dharka waan iska bixiyaa, dharkii gaagaabnaa baan xirtimahan sii daystaa. Gabadhayda yareyd baan soo arkaa iyo sodogay iyo xaafadii baan soo arkaa. Markaan ka soo laabtana dharkaygaan xidhaa.
Haye, xijaabkaagii.
Haa, xijaabkaygaan xidhaa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhi way iga tagtay, reerku way iga guureen, ciddii baan cabaar la shaqaystay, ay ii geysay oo gabadha ilmaabtihiin ay ii geysay. Marka gabadhaasna ninkeeda qurbaha jiray, Cabdiqaadir, oo ninkeedii baa imaaday. Markuu imaaday wuxuu i baray nin ay wax isku yihiin oo saaxiibkiisa oo Maraykanka jooguu i bara.
Haye, adkaata. Walee waa taa Maraykan timid. Ikraan, soo dhow walaal. Walee waa taa idil Maraykanka timid. Ee iyaduna cashar idiin dhigtay. Ku soco.
Maraykan, Cabdiqaadir, oo markaan imaaday waxaa dhacday Maraykanka intaana imaan ninkii, haa, Maraykankii baad hor carar siisay, adigu sheekooyinka waad sii falanqaysaa.
Ninkii waad la sheekaysatay horta markiiba Maraykanka geeyey. Haye. Haye.
Waxaa dhacday ninkii buu i baray. Ninkii markuu i baray wuu imaaday. Nin aan weyneyn oo 30 jir meelahaasoo aada u qurux badan buu ahaa, naxariis badan. Waan isfahanay markiiba. Wuxuu igu yiri waan ku guursanayaa. Reerkayga waxaan ku yiri meelaan kala xiriira, aabahay wuu dhintay, hooyaday iyo dadkaygiina lambara kamaba hayaba, mana jeclaba.
Haye.
Ninkii adigu nin wadaaduu u yeertay, waan isguursanay. Wuu iga tegey. Wuxuu igu yiri markaan soo laabto, markaan maxaan ku dhahday xagga tago waxbaan kuu xareynayaa. Meel waxba imuu dejin. Waan isguursanay, hoteel baan deganayn muddo, wuu baxa.
Haye.
Markuu baxay waxaa dhacday wuu dacwooday markiiba. Mar labaadkii wuu soo laabtay, Cabdiqaadirow. Wuxuu hoteel baan degnay haddana. Marba meelbuu dalxiis ii geeyaa. Waxaan tagnay, wuxuu ila soo arkay gurigii reerkii aan maxaan ku dhahday isoo haystay iyo gabadhaydii yarayd. Gaari buu igu kaxeeyey, waan tagnay. Waxaan baray sodogay, waa walaalkay baan ku yidhi ninkani. Gabadhayda yarayd buu iisoo kaxeeyey, cabaar baanu haysanay. Reerkii lacag buu siiyey, reerkii isoo korsaday. Adigu ugu dambeyn haddana wuu laabtay. Markii kale uu laabtay wixii uu iisoo xareeyey fiisadii baa iisoo baxday.
Maasha Allah.
Wuu soo laabtay, wuu i kaxeeyey.
Maxaa soo socda haddaba? Ninkaas nin wanaagsan ma noqon doonaa? Maxaa soo socda? Markaasuna nafsi baxa, nafsi baxa oo baxa. Hadday nafsi baxa shay sheekada may soo gudbiseen baan malinayna intu. Balaayaa soo socota san maaynayo. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday ninkii wuu i kaxeeyey, Maraykankaan tegey. Maraykan markaan saa u tegey oona muddo yar joogayba, waa aniga lootarigii xareeyey.
Haya.
Guri qurux badan uu iisii hagaajiyuu i geeyey. Luuqadii iyo meesha laga barto iyo waxyaalihii oo dhan buu i geeyey, sharcigii iyo wixii buu ii xareeyey. Wuxuu igu yiri soo kaxayso inantaada yarta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wala waan ragay. Laakiin ma ku wadi doonaa?
Waan markii aan saa u tegey, markaan saa u tegayba, Cabdiqaadir oo shaqadii ugu horeeyaan bilaabay.
Haya.
Waxaan u qoray ninkii sodog ay ahaa ee badbaadiyay, biil baan ugu soo qoray. Asagu maadaama uu dee uu shaqo uuna shaqeyno, guriga iska joogo, haddana iska xanuunsanaa, biil baan u soo diri jiray. Reerkii waan ka warhaynayay, mar walba waan la soo xiriiri jiray. Gurigii wixii ka dhimanaa baan u hagaajiyey. Nolol qurux badan baan ayagiina u sameeyey. Ugu dambeynta waxaan ku yiri gabadhayda yartaa waan kaxaynayaa, idinkana dee faamilkaygii baa tihiin.
Haya.
Waxaa dhacday sidiibaa aan gabadhayda yarayd ugu dacwooday, waan kaxaystay. Markaan saa u kaxaysto xagga geeyey, waxaa dhacday inaan ilmo dhalo.
Maasha Allah. Tow laakiin maxaa soo socda? Ilaahow yaanu xumayn. Haya.
Qaadirow, ilmaan dhalay, maasha Allah. Haddana mid kale, mid labaad. Soomaalidii baan dhex galay, diintii baan dhex galay. Reerkii soo korsaday waan xiriirin jiray, mar walba lacag baan u diri jiray. Ninkii wuu ii fiicnaa. Muddo kadib Ayuu wuxuu igu yiri waxaan aadayaa wadankii baan tegayaa, waxaan rabaa inaan adiga carruurta idin kaxeeyo, aan xaggaa idin geeyo oo aan wadankii soo fiiriyo, guri idinka soo gado.
Way bilaamatay hadda adkaanaysaa. Haye. Way bilaabatay.
Wuxuu tegay muddo ayuu iga maqnaa. Qaadirow, anigu waan shaqayn jiray, daacad baan ahaa, weligay akoon gaara ma samaysan, weligay lacag aan shaqeeyo meel ma dhigan.
Markaa keligii baa tegey markaa?
Yaa?
Keligii baa baxay.
Keligii baa baxay, haa. Wuxuu yiri waan soo fiirinayaa, guri baa noo soo gadayaa haddii wadankii okay yahay, meel fiican dee adigu degaan fiican baa inooga soo raadinaya si aad ilmaha iyo adigu halkaa u aadaan oo cabaar u joogtaan.
Haye, hablow, ninkaas wuu soo guursaday soo maaha? Laakiin hadduu guursado, maadaama adigu xaalada ku jeexjeexeen oo xaalada soo jeexjeexeen ku guursado Maraykanku geeyey, ninka xaas labaad ma u ogolaan laydin haddaad marxaladda gabadha taagantihiin? Ma u ogolaan laydin? Yaa hadda xaas labaad America ku geeyey. Yaa runta sheega, waan u ogolaan lahaa waa qosolka, uma ogolaadin waa oohinta. Xaas labaad America ku geeyey, abaalka lagama abaaldaco. Ku soco.
Cabdiqaadir maqnaa uu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu yiri maasha Allah, guri baa idiin soo dhisay, waa idin celinayaa, waa idin kaxaynayaa, adiga ilmaha Soomaaliya tegaysid.
Haye.
Wuuna soo saaray, diyaarad buuna soo saaray, wuuna keenay Soomaaliyuuna keenay. Wuxuuna keenay gurigii faamilkiisa, baasaboorkeygii iyo maxaanku idhaahdaaye ilmaha baasaboorradii wixii oo dhan wuu qaatay, wuu baxay.
Yaa!
Wuu baxay.
Oo haddana yaa baasaboorradii u qaatayaa?
Haa, baasaboorradii buu qaatay.
Adkaatay samuuradda, adkaatay bis ka dhiga. Sheekadii waa adkaatay, samuuradda adkaatay bis. La xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Waxaa dhacday inuu sidii ninkii foon iga qaban, uu ila hadlin, uu maxaan ku dhahdaye hal mar xiriirkii jag markuu saa u baxayba waa idiin soo shaqeynaya, waa tegaya uuna dhahay, uuna dib dambaba iila soo xidhiidhin.
Markaa walaal, su'aal baan ku weydiinaya, marka Maraykanka joogtay maad ku xumayd adigu?
Walaalihiis. May, waaban markuu saa u yimaado shaqada ka soo baxo wuxuu dhihi jiray or soo shaqee, jeega aan soo qaato isagaa u dhiibi jiray. Weligay lacag meel ma dhigan, wax ma dhigan jirin, wax meel ma dhigan jirin, wax kama samaysan jirin, isma dhihi jirin wax gaara samayso, akoon gaara samayso. Anigu xitaa tigirka haddaan u baahdo inaan maxaan ku dhahday midh kiniiniya gata, isaga unbaa isoo gedi jiray. Xitaa akoonkiisa anigu yacni si looga isticmaalo, si lacag loogala baxo maan aqoonin. Waan u keenaa bis, maba u ii barinba.
Muu barinba?
Si lacag loola baxo.
Oo lacagta way kaa qaadan jirayba, weligaa hal doolarba laguma siinba?
May, waxaan u baahdo asagaan u sheegaa, waxaasaa u baahanahay, wuu ii
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka hore wanaagba kumaad ogeyne. Haya.
Cabdiqaadirow, markii waxaa dhacday markuu meeshii i keenay, anigii qof dhibaata soo martay, iyadoo ilmo yara la kufsaday, iska dhig weyna, gebigiisuba iska maqan baa iska ahay. Ninkii maba ila soo hadlayo, sharci ma haysto, lacag ma haysto, ma garta xitaa banaanada u bax, meelaha safaarada iyo wax raadi. Meeshii baan iska joogaa. Reerkii ilmahaygii waa lagu shaqaystaa, anigii waa laygu dhaga hadlaa, waa gabdhihii gabdho dumaashiyaalkayaa jooga gurigii iyo hooyadii.
Oo keligii xitaa meel kuma dejina, reerkoodii buu kuu geeyey?
Cabdiqaadir. Reerkoodii buu ii geeyey markaan guriga wax yar joognayba, hal bil joognayba.
Taasaaba taasaaba abiyuusaba qofku inuu keligii meel ku dejiyo waa wax la gartay, laakiin ninka reerkoodii ku dul deji adoo intaasoo dhan shaqaynaya, intaasoo lacaga isagu qaadanaya. Yaa haya.
Waxaa dhacday in uu maxaan ku dhahdaaye markii saa u tegay baa isagiiba qolkii naloo sharaxay ee markii isagu nala socday sariiraha naloo dhigay, sariirihii iyo wixii oo dhan waana laga kiciyey. Waxaa layidhi sariirahan idinku ma lihidin, gabadh dumaashidayahoo meel ka soo socoto ayaduna meel kale ka soo guurtaa layidhi, heblaaya iska lahaydoo saasaa laydinku dhigay, ka kaca. Aniga ilmahaygii dhulkaanu iska jiijiifsana.
Yaa.
Sariirihii xitaa naloo dhigay waa nalaga kacsada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Furasho dhulka idin diray joodari. Shakira ma joogtaa?
Ahun.
Salaadan soo tukanayaa abbaaya kasii kula.
Haye.
Waxaa dhacday in gabadhaydii yartahayd la dhaho gabadh yaroo aada u qurux badan, indhaheedu aad quruxda aad ka yaabaysid oo gebigooduba indho baroona leh oo qurux badan baan wataa. Markaas waxay dhahaan gabadhaada yartu waa wacal, ayadu waa wacal, waxay tahay lama yaqaano. Maanta dhan way igu dhaga hadlaan, anigoo maqlaya naaguhu i xamanayaan.
Subxaan Allah.
Anigii qof dee firfircoon oo isdhahda xitaa intaad baxdid safaarad raadi ama dadka qof allaale qofkaan la hadlaaba wuuba yacni yasayaa, wuu igu qoslayaa. Reerka waa wax isku wada faamila, meeshu waa tuulo, lacag ma haysto, meelaan wax ka mara maaqan, qolkaasaan ku jiraa.
Maad mid mid u rabtid kulligoodba. Sax.
Qolkaasaa iskaga jiraa. Mar canjeelada qalalan baa nala siiyaa mararka qaar markii xaafadda laga kala yar maqan yahan, jikada duhurkii oo kale aan ku cara. Markaasaan wixii reereebka ilmihii gaaja iga baktiyeen, cunto fiicanna lama siiyo. Markii dadka cunteeyaan baa wax yar oo naf lahayn naloo soo ridaa annaga.
Sax.
Canjeelada xabadda masasaxaa iyo midda gubatay baa aroortii inta laysugu kaaya daro iyo midda daawaha lagu soo mamasaxay baa saxan iyo maxaan ku dhahdaa naloogu soo ridaayo iridda naloogu soo tuuraa. Telefoon baan watay.
America laakiin xuquuq badan baabaad lahayd, adaa maraan ahaa, adaa maraan ahaa. Haa ku weyn abaayo haa.
Shaakiroy waxaan maraan u ahaa baayo qof lasoo dhibaateeyey dhib badan. Markii dambe aan Maraykan tegeyna qof dadka bulshada ku xiran maan ahayn. Qof walba inuu dhibaatadayda ka warhayo ayaan u malayn jiray. Qof iska cuqdadaysan, dadka Soomaalida la hadlin ayaan iska xidhxidhan. Ninkaa waan iska aaminay. Waxaan soo shaqeeyayba isagaan u keeni jiray, cid kale ma aqoona, isagaa Maraykan igeeyey.
Sax.
Qof iska dhibaataysan baan ahaa oo u furfurnayn oo yacni calool fayoobeyn oo dadka qof walba waxaan is dhihi ku ogyahay, maxaad wax uga sheeganaysaa.
Anuu gaaladoo dhan baan ku diri lahaa, xataa cid walbaan ku diri lahaa. Ku soco.
Faadu Shaakiro, waa anigaa magacyadii isku dhex walaaqay.
Dhib male, dhib male.
Tuulo yar weeyaan meeshu, waaba afar qof oo meeshana la geeyay, afar qof oo istaqaano isku faamilaa joogta. Waa meel tuulo ah, gaala ma joogto, muslim kale ma joogo. Qofkii soo galaaba iridusaa u istaagayaayo, islaam walba intay dhexda qabsateen oo gabadhan yarna ma xagee ka keentay, ma naagtii hebel baa adigu dhaga hadal. Anigii baaba laygu dhaga hadlaa, markaasaan qolka ku cararaa.
Acuudu billah. Haye.
Waan iska ooyaa, meel xagaan u baxaa. Gabadheeda yartahay waxay dhahdaa hooyo maxaa meeshaa noo keentay, mar walba way iska oydaa. Anigii cuqdad baan qaaday, meelaan u baxo garan waaye. Maalinkii dambe Shaakir ay gabadheeda yartahayd intaan gacanta qabsaday ilmihii kale oo hurhurda ayaan baxay. Waxaan u tegay gabar meel dukaan ku haysata. Waxaan ku yidhi walaalay, aniga halkan ninkaygii baa i keenay, sanad iyo dhowr bilood ilamuu soo hadlin, qolkaasaan iskaga jiray. Anigii Shaakiray waxaa noqday lafo lafo. Waxaan ku yidhi sharcigaygii wuu qaatay, ilama soo xiriiro.
Waa adoo Maraykanka jooga gaajaha ku disho waan isdaldali lahaaba. Sax.
Meel waxaan sameeyay ma garanay. Gabadha waxay igu tiri waxaan ku saarayaa gaari baan ku saarayaa, waxaad tegaysaa magaalo weyn baad tegaysaa, meeshan waa tuulo. Marka magaaladaa tagtid dee muslinkaas sidaad adigu ama Maraykan ugu laaban lahayd ama dee waxaad samayn lahayd, muslimiintaa joogtaa ku caawinaysa igu tiri.
Sax.
Gabadhii gaari ba isoo saartay. Waxay igu tiri waxaad ku geynayaa Muqdisho, caasimadii Muqdisho gaarigaasu ku geynayaa, wixii qarashana anaa kaa bixiyey. Marka intaana Ilaahay dartii baan kuugu samaynayaa, markaad halkaa tagtid adigu isdegir.
Sax. Meeshaa joogto marka waa Soomaaliya?
Waa Soomaaliya haa, Maraykan ma aha.
Haye.
Maraykan baad Shaakiroy, Maraykankii sootii laiga soo kaxeeye laigu yiri raaxaa lagu gelinayaa ilmaha diinta kuu baranaya.
Sax. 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 May anaa marmar baa waxaan ku idhi haa jacayl bay haye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa in markaan Muqdisho tegay, gaarigii ka degay, ninkii gaarigaan la hadlay, xaafad buu igeeyey. Waxaan ku yiri gabadh Maraykanka imaatay baanahay. Ninkii halkaasuu igeeyey, intaa sanad iyo 2 bilood baan joogaa.
Dib igumuu soo laaban, caruurtaydiina halkaasaa uga soo tegay.
Sax.
Wuxuu igu yiri waxaan ku geynayaa meesha ciidankan ku geynayaa, ka dacwood, waxaa samayn lahayd samee. Booliiskii baan u tegey. Waxaa laygu yiri waxba kuu karno, laakiin waxaan ku geynaynaa safaaradda haddii ay sharci wax kuu qaban karayaan.
Sax, shaashadda inoo garaaca.
Adigu markay igu dhaheen intaasaan ku geynaynaa, safaaraddan ku geynaynaa, waa soo laabo berri, soo laabo berri dambe, soo laabo. Meeshiiba isoo celceliyeen waxba. Meelkii dambe waxay igu dhaheen meeshan safaaradda Maraykan maba ku taalaba.
Gebigaba.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday marka inantii ninkii gaariga watay uu ii keenay ee xaaskiisa ahayd waxay igu tiri walaalay, anigu safaarad meelay ku taala iyo waxaa ma aqaano, midda kale cid ku gelinaysaba male, qof aan qof ciidanu la socon laguma aaminayo, gudaha laguma soo gelinayo, warba lagaama gurayo, halkaa haddaad u dhaaftid meeshii safaarad tahayna waaba lagu tooganayaa. Waxaad samaysaa ama Itoobiya aad ama maxaan ku dhahdaye dee meel kale oo aad ka helisid aad.
Sax.
Anigu cid aan kugu darana ma aqaani, cid safaarad ku geynaysana ma aqaani. Marka adigu wuxuu samey, waxaan ku yidhi waayahay, Itoobiya baan aqaanaa, Etoobiyaan tegaya.
Haye.
Gabadhii gaari bay igu dartay, iyaduna lacag bay iiga soo uruurisaa habla saaxiibadeeda. Waxaan tegay Itoobiya. Saan u sii socday waxaan tegay meesha Itoobiya. Markaan saa u tegayba gaari baan qaatay, tuuladii yarayde sodogey iyo dumaashiyaalkay deganaayeen baan tegay. Faaduma Shaakiray waxaan u tegay odaygii sodogey oo dhintay iyo gabar dumaashiday oo xaafadii degan. Adigu reerkii way igu ooyeen, waan ku weynay, sanad intaana lamaad soo hadlin, xaggaad ka baxday? Waan iska qaracmanay. Waxay igu dhaheen dharkan iyo waxaan soo bax, diintaadii ku soo laabo. May baan ku yidhi, anigu muslim baanahay, laakiin weli faamilkaygii baa tihiin.
Haye.
Gabadhi waxaan ku yiri dee saasuu ninkii ii galay, i guursaday, ilmihii halkaas reerkiibaa maxaan ku dhahday uga soo tegay. Wakaa gabadhi way i kaxaysay, ninkeedii bay igu dartay. Adisa baan tagnay, safaaradii baan tegay, waan dacwooday. Waxaa lay siiyey baasaboor baa lay siiyey, inanteydii yarayd baa baasaboor la ii siiyey, ilmahayga sharciyadoodii oo dhan baa la ii siiyey. Waxaa la igu xidhay safaaraddii Soomaaliya baa la ii diray, diyaarad baa lay saaray, safaaradda gudaheedii baa airportka layga qaaday, waa lay kaxeeyey, safaaradda gudaheedii baa lay geeyey. Waxaa laygu daray gaadhi iyo niman ciidan ah. Gurigii ilmahaygu joogeen baan tegey, askar baa ila socotay, ilmahaygii baan soo kaxaystay, sharciyadoodii gacanta laygu hayo, diyaarad baa lay saaray, Ameerikaa layga dejiyey.
Sax.
Maraykan markii layga dejiyey dhacday aniga iyo labadaydii ilmood iyo gabadhaydii waan dee waaban sii dacwooday. Waxaan ku yiri ninkaas saasuu ii galay, halkaasuu ii galay. Adigu markii baa lay kaxeeyey, guri baa lay siiyey, guri baa lay dejiyey. Stateka uu joogay mooye state kalaaban degayba.
Waan garta.
Waxaa laygu yiri ninka saa kuu galay ma kuu soo xidhnaa, maxaan kuu sameynaa? Waxaan ku yidhi ma rabaan ku yidhi inaad ii xirtaan, dacwad kama gudbinayo, ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu furo furiin ah.
Oo maxaad ka dhowranaysa marka?
Asagoo dee reerkoodii ma rabin inaan xidho. Anigu dhibaato waan soo arkay, inaan qof bili-aadana dhibaateeyo weligay kuma fikirin.
Waan garta.
Waxaa dhacday maxkamadii baa looga yeedhay, wax allaale mushaharkiisa wuxuu qaato anaa laysiin jiray, warqadaydiina waa layga siiyey.
Sax.
Waxaa dhacday marka Shaakira meeshii baan ilmahaygii iskuulka geystay, noloshaydii baan ka sii watay. Ilmihiisa hadduu u yimaado wuu u imaan jiro, uma diidi jirin. Anigu noloshaydii baan halkii ka sii watay, maasha Allah. Labadeydii cunug, inantaydii jaamacad bay ii gaartay. Labadeydii cunug baan iska korsaday. Qisadaydiina halkaasaan ku soo gabagabeynayaa. Tiim adkaatayna waxaan ka codsanayaa in la ii duceeyo bay tiri maamadaasi. Hooyaday lama xiriiro.